Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadan kusoo qaadi doono barnaamijyadeedkeena haddii uu Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo 2000 oo askari ka qoratay qaybo ka mid ah magaalooyinka gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba halka ay ka qoratay askartan cusub iyo sidoo kale saraakiil ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo guutooyin kala duwan ee ciidanka lagu dari doono, oo dowladda Soomaaliya qaarna ay tababar u diri doonto, qaarna garabka Jubbaland ay kasoo goosteen oo ay dowladdu howlgelin doonto. Waxaan idila wadaagi doonaa xogta 2000 ee askari ee cusub ee dowladda Soomaaliya ay bilowday inay ka qorato gobolka Gedo. Qodobada kalean idiin soo gudbin doono wararkeenana ku daawan doontaan haddii Rabbiweyne laga helo waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey isbeddelka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey wadahadalka mucaaradka. Maxay tahay isbeddelka Madaxweyne Xasan Sheekh uu arrintaasi ku sameeyey? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa idila wadaagi doonaa wararkeena saaka qayb ka noqon doono Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waan idiin soo gudbin doonaa wararkaas iyo sidoo kale kuwo kale oo xasaasi ah ayaanu idila wadaagi doonaa. Fadlan daawaday, haddii aad tahay saxiib nagu cusub, nagu soo bir muuqaalka like saar, martidaada waxaa dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa 18-ka, waa 19-ka bisha Agoosto sanadka 2025. Wararkeena ayaanu saakay gudageli doonaa. Aan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo 2000 oo askari ka qoranayso gobolka Gedo ee Soomaaliya iyo xogta arrintan ku aadan oo banaanka usoo baxday. Haddaba kadib dagaalkii 22-kii bishii hore ee Julaay ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, dowladda federaalku waxay arrintan ay ku qasabtay in ay qorato ciidan oo ay ka qorato degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo guud ahaan gobolka, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba ciidamada laga qoray Beled Xaawo ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka taageeray in 30-kii Julaay ciidanka Jubbaland laga saaro magaalada iyo in 11-ka bishan sidoo kale laga saaro deegaanka Tuulaamiin ee dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beled Xaawo. Waana tallaabo guul ah oo dowladda Soomaaliya ay u qaaday dhinacaasi. Ciidamada ayaa isugu jiro maleeshiya beeleed la siiyey libiska ciidanka xoogga dalka iyo kuwa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Weliba qaar ka mid ah ciidankii Jubbaland ayaa ku jiro oo saraakiishoodu lagu qanciyey inay ku biiraan ciidanka dowladda, iyadoo lasoo xirogeliyey, xirogelintooduna loo isticmaalay dhaqaale lagu bixiyey arrintaas oo malaayiin dollar ku kaceyso, sida aynu xogta ku helnay. Haddaba ciidamo yar ayaa horey u joogay oo dowladda federaalka Soomaaliya uga joogay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, balse maanta tirada ku sugan halkaasi waxaa lagu qiyaasayaa ilaa iyo 500 oo askari, waxaana weli socdo qorista ciidan cusub oo lagu tababarayo magaalada Beled Xaawo, isuguna jiro askar iyo saraakiil. Arrintaas oo feelkeeda uu gacanta ku hayo taliyaha amniga gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ahna madaxa amniga ee gobolka Gedo, iyo saraakiil kale oo ku sugan xerada ciidamada xoogga dalka ee xer UK ayaa waxa ay markaasi hadda ay wadaan qorshayaashaasi culus oo ay ka wadaan duleedka bari ee magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo ay ku diyaarinayaan ciidamo nuuc cusub ah. 2000 oo askari ayaana feelkooda hadda gacanta lagu hayaa, sidaynu xogta ku heleen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa aynay wax gurmad ciidana ka dejin xeedhada UK marka laga reebo diyaaradda helicopter ah oo saraakiil deegaanka u dhashay ay ku geysay halkaasi dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo markaasi taageerayay Cabdirashiid Janan kalena shaqeynaya qarameynta ciidanka cusub ee maleeshiyaadka. Marka waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay joojisay ciidankii ay Muqdisho ka qaadaysay Gadona ay geenaysay. Taasi beddelkeeda qorshihii waa la bedelay oo waxaa lagu bedelay in ciidanka maleeshiyaadka ah ee Gado jooga in la qarameeyo, kuwa Jubbaland kasoo goostana in la qarameeyo, wixii saraakiil ahaa darajadooda darajo loogu daro, dhaqaalana wejiga looga dhufto. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii Talaadadaheed waxa ugu baaqay ciidanka Jubbaland ee u laabtay dhanka Kenya inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda. Madaxweynaha ayaa war-saxaafadeed wuxuu ku sheegay in aanaan ciidan la ciqaabi doonin, islamarkaasina loo ballan qaadayo badqabkooda iyo nabadgelyadooda, taasi oo ka dhigan in madaxweynuhu laftirkiisu uu taageerayo in ciidankaasi la qarameeyo. Dhanka kale.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo gabagabaysay qarameynta ciidamo hore uga sugnaa degmooyinka Garbaharey iyo Buurdhubo, iyadoo haddana ay u jihaysteen dhismaha ciidanka Jubbaland ee ku sugan Luuq, Baardheere, Ceelwaaq, si looga diiwaan geliyo ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya loona siiyo mushaar iyo gunada ay qaataan ciidanka qaranka. Marka kuma sinno qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya keliya magaalada Beled Xaawo, oo waxa uu gaarsiisan yahay degmooyinka Luuq, Baardheere, Ceelwaaq iyo xitaa Buurdhubo, sida ay wararku ay sheegayaan. Marka arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay qorshe culus oo dowladda Federaalka Soomaaliya wado. Qorshahana waxa uu yahay si loo diiwaan geliyo ciidanka dowladda federaalka oo marka ama ciidamadaasi lagu diiwaan geliyo ciidanka qaranka. Haddaba ciidamada hadda diyaarka ah ee ku sugan gobolka Gedo ayaa lagu qiyaasayaa in ka badan 2000 oo askari, kuwaasi oo intooda badan ku sugan Ceelwaaq iyo deegaanada xuduudda ku yaalo, sida deegaanka la yiraahdo Gariley. Ciidamada badankood waa ciidanka daraawiishta Jubbaland ee ka amar qaata Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey, oo hadda la sheegayo inay garabka dowladda ku biireen. Corneel Aadan Axmed Xirsi, oo Aadan Rufle lagu magacaabo, oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka, ayaa sheegay in qorshahan lagu qarameynayo ciidamadaasi uu meel wanaagsan marayo. Hase yeeshee Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku magacaabnaa taliyaha daraawiishta Jubbaland ee gobolka, weli kama uusan hadlin arrintan oo haddii uu garabka dowladda usoo goostay in kale. Haddaba janankan waxaa si dhow loola xiriirinayaa madaxda Jubbaland, mana jirto meel uu ilaa iyo hadda uu kaga taageeray isbeddelka dowladda federaalka ee ka wado gobolkaas. Marka saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa caqabad ku ah sidii ay guddoomiyaha degmada Dolow, ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, ay kaga dhaadhicin lahaayeen inuu ka tanaasulo taageerada Jubbaland uguna hoos yimaado dowladda federaalka, si ay markaasi si ay dowladda Soomaaliya saameyn xoog ugu yeelato guddoomiyaasha degmooyinka Luuq, Beled Xaawo, Garbaharey, Buurdhuubo, Baardheere iyo Ceelwaaq. Haddii dhammaan degmooyinkaas ay gacanta dowladda soo wada galaanna, Axmed waxba looma hayo. Inkastoo guddoomiyaha degmada Ceelwaaq Ibraahim Guuleed Aadan uu door bidayo in uu kasii hoos shaqeeyo Jubbaland, haddana waxaa la sheegayaa inuusan mabda ahaan diidmo adag u qabin inuu la shaqeeyo dowladda federaalka, marka loo eego guddoomiye Lafe oo gebi ahaanba diidan inuu ka tago garabka Axmed Madoobe. Haddaba ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in saraakiisha dowladda federaalka toddobaadyadii lasoo dhaafay dhaqaalo badan ay u adeegsanayeen sidii ay u kala furfuri lahaayeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo ee taabacsan Jubbaland, waana qorshe cusub ee dowladda la soo baxda. Haddaba saraakiishu waxa ay qorshahan garab uga helayaan isku dayo siyaasadeed oo lagu doonayo dhanka dowladda in loo soo jiito siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, waxgaradka reer Gedo oo xiriir dhowlo leh madaxtooyada Jubbaland, si loo wiiqo taageerada shacabka gobolka Gedo ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Marka xaalku halkaas ayuu marayaa. Dowladdu dhaqaale iyo darajo ayayna u adeegsanaysaa arrinta ku aadan ciidamo qorashada iyo kala furfuridda maamulka Jubbaland ee degmooyinka gobolka Gedo. Artaada hoos nagu reeb. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiraan soo kokoobaynaa, maadaama warbixintan aada ugu dheeraanay. Warbixintan soo socoto waxaan ku eegaynaa Jamhuuriyadda Soomaaliya oo bedelay nabihii wadahadalka ee uu kula jiray siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la warinayaa inuu bedelay wadahadalkii uu kula jiray siyaasiyiinta, waxaana hadda uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu kala gorgortamo wax walba, isaga oo sameynaya tanaasul dhaba. Markuu kasoo laabto magaalada Dhuusamareeb ayuu u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh inuu mar kale uu qaabili doono. Inkastoo madasha mucaaradka laba garab u kala jabtay, haddana bedelitaanka madaxweyne Xasan Sheekh ee mowqifkiisa ayaa loo arkaa inay wax weyn u goyn karto siyaasiyiinta mucaaradka. Marka aragtidaada ku aadan madaxweyne Xasan Sheekh inuu mowqifkiisii uu bedelay uu ku xiray markii uu Dhuusamareeb kasoo laabto, hoos ayaa nugu reebi kartaa. Magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal aad u culus. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ku lahaayeen. Faahfaahin dheeri ayaana kasoo baxaya weerar xoogan oo habeennimadii xalay ahayd maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weerarkan oo ahaa mid gaadma ah ayaa waxaa xigay dagaal foolkafool ah oo u dhexeeyey ragga weerarka soo qaaday iyo ciidamada ku sugnaa saldhigga la weeraray ee ku yaala deegaanka Burujeed ee u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo deegaanka Doonunay. Ilaa iyo hadda deegaanadii lagu diriiray ayaa xaaladoodu waxay tahay mid kacsan. Wixii kusoo kordhase wararkeena ayaa ku daawan doontaan. Xiga, nabadgelyo.